Xaalado jaraan geeka hata manis sheega kornan, mana sharaxa kornan. Haddii sharaxan ernan walgee kula dhamaayo koro ama lanko ku hadal kor araada ma ku jiraan. Araada wali ku jarahaha xaaladda laka jara geeka ogdin shabaaba dhibaatooyin badan kasuubiyohay araadaasooy meelo maraw male, jidna maraw male. Haddii awalba jidita hirinaayeen, shabaaba hiridi muddo badan ba hirinaayeen. Airportkana aan isin siyatin moishi aan airportkana oo hirinyi, isin haddii siin furanyi aan ma sheego kor, laakiin airportkana oo hirinyi, jidkana oo hirinyi, airportkana oo hirinyi. Marka dadki sitay amale horta kolley dhiba haysada, laakiin dadki in furantoolkalo runtii fayl hayti madala musharaxiinta in laka suubi Baydhow la seedo, Baydhow laku hadalo, Baydhow laka abaabul hayti. Laakiin weliba dhiday duruufa sheenti, duruufa niisheenti inuununay hamarka shirna, ununa hamarku hamarna wadonkanu deegaankanu, laakiin meelo linjeedo oo wal laka suubi la fado ama dadka inonay wal dooradan la fado ama dadka ini dad taageera la fado Baydhoo jaran badidio. Marka saas dartiya hegini faylahayti, laakiin manin suuragalna sabab badan jara dartiyo jidita hiran, airportka oo naftiis lagu shaki qabo, walyaalo badan isku jiraan dartiya araadeeda hayti saasaas ku jirta. Runtii wala hata maalmoon ku dhiyo hayona hortaba dhiyaayan, laakiin runtii iyadeeda aan ku xugno ini hata deegaanada meel ay dhadhawaayaan, beledkan dhawaayaan, degaano ku dhiyo hayaan. Runtii inta ka dhimatay allagna haras, inta ka dhaawacantiina Ilaahay caafiyo, Ilaahay aan tuugana. Ciidamada geesiyiinta holba dalkaas hortaba yo ilaaliyayaan, hatina wali aan rajeeyana inay ilaaliyi doonaan. Wali oo hata dhibaatay dhina lagu gudubi doona, wali lagu qabsadaynayo hanagsada doona, intaas ay aan rajeeyana. Una deegaanadii oo darisadana ee kolley sidaad Hirshabelle oo kale qaban qaabay ku dareerta, dagaala muddo badan ku dareeri, siyaasiyiintii oo seedan ku hadaleen, wala abaabuleen, wala weeleen. Un naftaana ma seena dhulkaana, dalkana ma abaabulna. An baahagna dadka dalka inuuna seena, dadkii kana abaabulna. Haddii degmo gobolada kale laha kubii dadka dhan oroodana aan iska koy doonaa, dhibaatada sii cuslaadaas sii badadaas. Marka wali in baahagna dalka inuuna seena, dadka abaabulna, Shabaab dalkii lagu saaro. Runtii sida fayla saasu dadkan iyo dalkan aan baahan. Hooba Shabaab dhibaabta jarta deegaan usu dhibka haaya jarta deegaanka keedan oo dhibka haaya. Marka Ilahay weli ku tuugana ini us Ilaahay noo dulqaada ummadan, ummad oo yeenay iska hiri noo hanjeesato isku reebta Ilaahay kaweela. Dowladda federaalkan aan mahadnagaana talada faylaya hadhigti oo leti Shabaab hala isku reebay, unun dadkii kana isku reebi doonaan aaminsagna. Marka wali kala jira guddoomiyaha baarlamaanka inuusuna gogol fidiyay oo dadkii walnisiyaanari walan baahanayay oo runtii jaru isuna runtii hore leen wada taageeri wada taageerana. Marka way qabnaha sida walaalkay Maxamed sheegay inuununay musharaxiinta iswarsan ay musharax ay waldane dadkiina taageero faday walaanyogaan e roogaan intii gudaha roogda, intii dalka roogoba, intii musharax eh, intii musharaxiin suubina oo gacmo isqabsana, habkilan baa faday laku talada linshar raaracna isku aragtadoo la nagad meelo la seed Ilaahay hodhay lanki siiya nagade lankoo nagade xamarba 30 iyo wala jaro lak tartamay lankoo nagade. Marka insha Allah lanki nagadan hodhay lala shaqeeye usuuna dadka anturo way argo hayna dadka hata inan inturo hayna. Runti dadka anturo aan baahanyin haddii siyaasi iyo haddii kale ma jira dadaa sabab laan isku hiro hayo qaynuun siyo ma jira in la hiro lanka muwaadanka xuquuqa leeyi isuuna waliba ha xaqa laka leeyi isuuna. Marka inuusuuna waajibaad yay gudud, laakiin waajibaadka leen dhaafo. Marka walaaga soo dhama jiraan doo badan hata inta ma jara wali isan moogdino unu sii sheeganana ma jiraan. Iyadan mahadsantiin, wali fadaana aan baahangnaa runtii iyadan ka mahadnagaana dadkii dadaalka badan geliyay runtii. Marka samata bixinta runtii waqti badan geliyeen, dad kun dhowna iya ku qeyb galeen runtii wal haweele hoob hatii eeda injara fadna anta hata inas sheegana hata ama inas kooy fadna ama inas sheega fadna. Marka runtii marka ideedaasin kama hadnagaana walaal jara arrimaun sidii una dhaqaajiyay fadnan makashal rooninina gacmo inta isqabsanaan oo arrimaun sidii una dhaqaajiyay fadnan aan dhaqaajinaan wadankin ken wala ku jara wala tiri kormaa. Baarlamaanka beesahay dhulkaas baarlamaankiis halsan hiriye isla ogni hata baarlamaan shaqeeyo hay ma jara. Marka dowlad meel isla saabtan iyo dowladnimo ma jaran walku kooyo ma jiraan. Marka un wali fadaana humaanmuwadana sida wadankaasi waqtiga hoob la deero dimuqraadiyadda iyo qori isdhiibkiisa laka suubiya oo nabadka ka dhiyaasa oo wanaagka ka dhiya oo horumar la ka helay wanaagtaasa fadaana iyadaas siinkamahadnagaana sidii ununa ina siyaasaaro fadnaan, gooni gooni un ku hadalo fadnaan, wadajir un ku hadalo fadnaan laisku fadee bahawkana Madian loo reebo dadka keena degdegan baahan ay la feelaan. Aan madi dadka seedan le ku dawa kooya jeela. Marka iyadan waa satii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.